Waa maraad garan weydid, maraad gaari weydid. Nimankii Warsangeli aan taan warqadda cad u dhiibnay, aanu ku nini Warsangeli warqadda cad qaato, waxaad doontaa kusoo qorta. Horta heerkaasay taagan yihiin. Wuxuu leeyahay inaad arkay, wuxuu leeyahay suldaanku, wuxuu leeyahay 30-kii
Ninka dadkina warqadda cad u dhibnay maaha. Ninkani inaad fikir kale u qabaa. Ninkani waa ina Caydiid oo kale, ma garatay? Disqoray waa ina Caydiid oo kale, ma garatay? Disqoray. Marka adigu dadka kale eeg inaad adigu qof kastoo Warsangeliya Ha ku ataagin macnaha
Ha u ataagin.
Wargaraa, laakiinse dee nimanka Laascaanood taga way idin gaadeene. Waxa weeye waa maaragtay kuwaas way idin gaadeene. Nimankaa waxaad tirahdaa idinku calankiina idinkoo wata, idinkoo qudhiina Dhulbaanto, mid baa idinka khaldan. Nimankaa inaad Laascaanood tegey sida Somaliland wuxuu siiso wuxuu siiya, laakiinse hadday idinku calankaa usoo dhibateen oo usoo dagaalanteen, inaad sidii Somaliland oo kale wuxuu siiya, anigu waa idin oran lahaa. Waayo dee cashuur waxa weeye deegaamada cashuur idinkama keenayaan, deegaamadii Warsangeli ma imanayaan. Waxa weeye laakiinse haaf iyo haaf idinla yimaadaan waa khalad baan u aaminsan.
Adiga calan Adiga libaaxu calan Puntland baa waa kuu saarane. Waa
Anigu Puntlander baan inaad anigu Puntlander baan ahay dee, Puntlander baan anigu ahay.
Oo inaad Puntland tadee Puntland baa aad leedahay inaadeer Puntland baa anaa kaaga tugtug roonaa. Hadday labadii maamul goboleed hore noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday Puntland noqoto, anaa kaaga tugtug roonaa laadayna. Eeg, Puntlandna inaadeer madaxa ku-xigeenka iyo 17 xildhibaan baa qaadan jiray iyo shan wasiir, ma garata? Somalilandna inaadeer sideed xildhibaan iyo waxaan qaadan jiray guddoomiyaha baarlamaanka. Inta ay midnimada qaadan jiray, intan anigu waa laada, intaa waa laaday. Anigu haraati baan ku dhis maamul gaar gaar baan isu taagay. In adeer adigoo Puntlandna ka qaadan jiray saddex xildhibaan iyo sagaal, waxaan ku yidhi guddoomiyaha baarlamaanka.
Wareedha, ninkan Warsangeli ma matira maarshaala u cays waa Puntland buu ku dhahay.
Marshaal niyo marshaal xagee ka
Maarshaal xawaarahan kugu xiran muxuu? Ninkan waa Puntlander, Warsangeli maaha xildhibaan.
Majarteeba hay Puntland hano majarteeba anigu.
Haa, waa iska majeerteen.
Bal adigu 7 dheer oo ah xaaladda Dhulbahanta ka wareyso.
Iyaga wax odoodinaye qofkaas.
Waraadha inaad maya horta inaad horta ma waaqici ma runta artaan mise been inaad inaad ma run baa horta inaad ma run baa rabtaan mise been in la sheego, moogtahay? Weli annagu Warsangeli haddaanu nahay meel aanu ku midoowno, inaad dadku markay midoobaan sidiin oo kale oo maaragtay waxa jooga iska saaraan. Hadda annaga Carmale ciidan Somalilandna jooga, kuwii maandhowta goostay baa jooga, waxa jooga wax weeye kuwa deegaanka u dhashaa jooga, waxa jooga ninkii kii yarkii naaleeya Axmed Ugaadhiyaane, waxa weeye ma been baa sheegayaa ina Urbaytaa jooga. Inaadeer waxa weeye waxay joogaan Yubbay joogaan. Inaadeer weli da Warsangeli intuu tashaday dagaal ma qaadan, colaad Ceer Gaabana ma qaadan. Sidii deegaankii Puntland waxa weeye deegaanka Puntland waa ka tirsan sax, laakiinse weli da Warsangeli inaadeer go'aan uu qaatay inaadeer oo waxa weeye yidhi dadkan ha la laayo oo waxa weeye dadku ha midoobeen. Inaadeer horta Warsangeli weli ma qaadan dee. Ismadii Warsangeli maandhowta hadle waxay dadku waa Puntland. Ninkan hadda kuu sheegay ina Cali Nugaal baa la yidhahdaa. Weligii meeshu isagaa haystay, Laasqor iyo Baran isagaa haysta, 60 gaari buu haystaa, hub buu kala soo degaa Somaliland, ilaa 600 oo wiil, 700 oo wiil gaaraya, 600 kor u dhaafiyuu haystaa ciidan oo reerka ah. Aniga in adeerkii weeye, in adeerkii haddaanu dhib badan in adeer anigu haddeer in adeerkay waxa weeye cidina ma taaban karto. Waa nin laandheera halkaa jooga, mushaar meesha mushaarkiisu ku qaataa, deegaankiisii buu joogaa oo gurigu ku dhashay, reerkiisaa degay, cid kale xadgudub kuma aha, ma garan. Marka in adeer waxa weeye laakiinse deegaanka Puntland baa si toosa gacanta uga asa, cashuurta iyadaa qaada, ciidamadii militariga, booliska, waxaaba way joogaan, moogtahay? Waxa weeye Puntland baa si buuxda gacanta uga asa, laakiinse ninkaa in adeerkay wada nin adeerkay weeye. Laasqoray buu noo diidan yahay oo maaragtay naga hor joogaa maaha, oo noo diidan yahay, caqabad nagu noqday oo inaanu dekada dhisno noo diiday maaha, oo aanu haddeer xitaa wax walba qurbo joogteeda la hadlo, wax walba la hadlo naga hor joogsaday maaha. Sida kale waa nin laandheer ah, ma garatay? Habe haddeer waxa weeye habeen kasta waa la hadlaa, waa garaacaa, ma garatay? Waa la hadlaa, ma garatay? Marka aad baa garaad kuu salaamaya, aad baa garaad kuu salaamaya. UKC UKC waxa weeye Dhulbahantow calankiina yaa la idinka burburinaan. Waxaa loo nimankaa idin yimi sida Dhulbahante, sida Somaliland wuxuu siiso nimankaas waxba idiima keeni karaani. Cali Daacuuno haddii maanta dagaal dhaco reerkiisa waxaa ku yidhi shan xitaa baastoorad lagama helayo, baastoorad deegaana Warsangeli kuwa laga idin. Wuxuu yidhi madaxweynaha uu sharaxana waraa Dhulbahanto inaad ciyaarta iska daaya. 2000 baa meesha idinkaga dhimatay, 2000 baa idinkaga dhimatay. Calankiina waxa weeye yaan idinka bedelin. Nimankaana inaad sida Soomaaliya wax u siiyo, wax iskaga siiyo waxa weeye meesha barsada
War maya, maya, war maya, maya, war tolkaas inaan anagu waxaan isdhahaynay saan wax isu qaybsanayno annaga, ma garanaysaa? Shirkaas anagu noo socdaaye. Aad baa kuu salaamayna, aad baa kuu salaamayna. Hay UK sida.
Intiisa yar buu libaaxu dhahayaa. Qofka libaaxa dee Warsangeli ula hadlaya qof aan caadi ahayn. Horta Dhulbaantuu TikTokta update lama bartaan miya? Acuud. War annagu libaaxow hawshaada yar iska wado, intaada yar marba meel ka dheh. Annagu maamulka waa samaynaynaa, dalkuna maamul buu u baahan yahay. Hawshanna way dhaqaaqday. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkana waa la samaynayaa. Marka ninka iska hadlaya ha iska hadlo. Shaqo yar baan ku jiraa garaad dadka.
Waaya bal.
Reedha maya. Anigu Nimankan Warsangeliga dee waa nimanaan tol lahay.
Sida Samir, sida. Sida noo garaaca, sida noo garaaca.
Haa, ayagaa deegaankooda leh. Inaan ka hadalno oo afxuma inooga tagtana maba qurux badnaba. Ayagaa deegaankooda iyo siday ka yeelayaan ayagaa.
Hore Nagu socona, ninkiina wuu degay, ninka isagaa inoo
Haa, ee waxa anigu la yaabaa, anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo pointiga meesha yaalla waa nidaamka Puntland iyo Majeerteeniya, sababtoo ah waay Majeerteen innaga markaynu Sanaag usoo hadal qaadno way usoo qaylisaa. Anigu su-aashaan rabo waa taa ee indhabeelka. Weliba next time haddii qof Puntland ama systemka Puntland ay soo hadlaan xataa yirahdaan Sanaag iyo waa Puntland iyo sida iyo Puntland baa la kala jaraya, filinkan ay dadka ka iibiyeen ay yirahdaan Puntland baa cadow lagu yahay, waa la kala jaraya, hadday soo hadal qaadaan oo laba dhabanana lagu dhufto baan aaminsanay, sababto waa indhabeelnimo kibira. Ila meeshan iyo deegaankan hadda Warsangeliyo oo dhan dee sida laynoo wada sheegay waa deegaan dee xayndaabkeedu Somaliland ay ku awr weyn tahayba, sababtaa barasaabkii gobolka baa waxaa lagu leeyahay kormeer buu samaynaya. Macnaha waxaa garanaysaa labada system baa meesha ku xoog weyn oo systemka kale kama shaqeeyaba. Marka Warsangeli deegaankooda ayagaa leh sida anagu u aaminsanayn aan ula dhaqmanay oo inaynu wada hadallo, dadtoola wax isku darsanno, tabtii bay tahay. Laakiin nidaamka Puntland waxaan uu suurad xumaynayo uu leeyahay nidaamkan annagaa waana lasoo gacan dhaafayo, taasaa ka hadal u baahan oo qorshe u baahan, aan Isaaqana lala hadli karayn, kelimad la dhahi karayn. Dastuurkiina waa lagu qortay, waa lagu leeyahay dastuurkay ugu qoran tahay, Isaaqina lalama hadlayo, inagiina waa laynalaga hadlayaaba. Marka aniga pointiga muhiimka waxa weeye weliba tooshka u baahan waa kaa, sababta meeshan hadda waxay noqonaysaa Somaliland iyo dadkan Warsangeli iyo Dhubaanta, laba maamulkan hadda la dhisayo baa meesha ku hirdamaya, sababta labadaas state bay dhex oolasaa siday u kala dursanayaan iyo si kale ayaga u taalla. Marka statekan kale iska maseyrsanee ee weliba meel walba isku soo dhex tuuraya, anuu filinkiisa kaasaan fahmi waaye.
Ah, bal sida xayraano, xayraan dhiiqaysti weynaa baa soo galay. Sida garaad.
Alma dhiiqaysto reality. War Samiir, waa ku salaamaya.
Xayraano, si kale aan u hadlanaa. Ne Puntland ka waran nidaamka Puntland, xayraano?
Hormaa dhiiqa ma jirto, reality-ga in laga hadlo unbaa muhiim, in riwaayad lagu noolaado waxba ma tarayso. Innagaa midda kale tolkan iyo waxaana sheegaysaan badi waa wax innaga inugu kooban. Nimankaasi tol ma yaqaanaan, shaqay yaqaanaan. Meeshay wax ka helayaanna way ka shaqaysanayaan, meeshay wax ka waayaanna dee.
Hadda ha nagu dhiiqaysane, ha dhiiqaysane, inaga daayo ila wixii wadda wadaya moogtahay afxumada iyo waxaan intaa inaga dayso si guud wax u falanqayo hore.
War garaadku intaasuu ka bartay, meeshaasuu ka bartay. Ku soco, ku soco, iska dhiiqaysanyo wacdi.
Ma wallahi dee tol war dee tolnimada innaga unbaa
Tolba meesha anaga kaga hadla inaa yar tolkan iyo horta tolkan baasaa sheegtaan muxuu yahay? War meeshan
Nidaam sistamiyan baa kaga hadlanaa.
Nidaam dowlad maamulo iyo siyaasaddaas aynu ka hadlaynay.
dee maya Nimankaa tol baan nahay, waxbaan isku
Dee may, adigu su-aasha isweydiinta xayra waxay tahay Puntland deni maalin hore ma lahaa faragelinta naga daaya? Yaa. Dee meesha uu leeyahay faragelinta ka daaya maba ka taliyaba, soo ma?
Wuu ka taliyaa, waa tuu ninkii u dhashay ee suldaanka ahaa ee reer Cawl ka socaysanay.
Dee waa qayb ka mida, waa marka hartiga unbuu ka taliyaa, markuu adiga kula dagaalamayo dee xiniyo ku yeelanaya.
Aniyo dadkan
Ama way iska isagiyo Somaliland way iska kaashadaan, way isla xoojiyaan, steerinka isla kaxeeyaan, waa marka innaga ina arkaan. Laakiin meeshii dadkii lahaa aawe iyo matalaadii dhabta ahayd? Meesha miyaan dad ku noolayn? Miyaynan matalaad lahayn? Miyaynan disputekan iyo waxan iyo dhibtan iyo horumar la'aantan arkayn? Ma meel ay laba reer iyagu dadka kale kula dagaalamaan ba? Dee taasi wax innaga inoo yaalla marka maaha. Inagu markaa waxaynu Ha, inagu marka waxaynu
Waa su'aal fiican. War waa islaamaya geopolitics.
Inagu marka waxaynu gaarkaa intaynu iska dayno dee nimankan siday raggaasiba yeelayaan, dee innagu aynu yeelno, innana aynu yeelno, innana aynu kooxo ku yeelno.
Geopolitical dhiiqaystin weynaabaa kuu saaran qolkee.
Hadda se aad leedahay nimankan hadda deegaanka ka soo jeedaa disputekan iyo siyaasadan lasoo dhiraandhiriyey iyo Iyagu waxaaba kuma jiraanba, barnaamijkoodu waaba wax kale weeyaan. Oo markii innaga inala joogaana wax 50-50 la dhaho, noo qaybiya, halkan ka baalkeeya, calanka bedela, magaca bedela, magacaaga bedelo, qolka iminkaan joogna geopolitics ba'da ka reeba.
Waa Si loo dhaho baxa weeye, moogtahay waxay saa u samaynayaan.
Waa si loo dhaha baxa uun, wax kale oo ku dhex jiraa ma jiraan. Marka inagu siyaasadda loo baahan yahay, ragga siyaasiyiinta ah ee deegaankan waxaa loo baahan yahay siyaasad inaynu ka ciyaarno, sida Jubbaland, Godo iyo deegaanada u dhow ay ka cadhaysan tahay, inaynaa kuwa mashquulinoo dowladda federaalka ee dhammaystirkii dhahno oo dhammaystirnay wixiina waa kan intaynoo joogtana dee xilal yaryar siino oo intaasunbay ku shaqaynaysaa, ma garat? Gaadhsiinteeda iyo hagaajinteeda dambana aynu u howlgalno iyo inta nimankani ay caadi day iska noqonayaan. Tan kale markaad eegto Puntland oo kale, markaad eegto dee wax buuran oo xoog leh kuma qabaan. Suldaankan hadda aad ka hadlayso wuu ogyahay Puntland meeqaamku ka taagan yahay. Xildhibaanada xitaa isagu soo xulo inuu deniintu qaato, Xamar geysto, uu yidhahdo anigii codeeya oo jeebka gashto. Waa ogyahay yarkan Jamaal buu kula dagaalamay, yarkan iminka Laascaanood joogaa wuu kula dagaalamay, xiniyihiisu kusoo baxay. Marka reerkaasi wuxuu u baahan yahay in update ama la geliyo ama dee inaad reer dhanoo meyda ma jiidi karaynaa in faraha ka qaadno. Waa intaas, waa islaamaya.
I just seen that they were coming out with them. I didn't know when they were.
Inaga hadda xeeraan iyo raggan maaragtay.
Maqasha geopolitical.
Waa maqliga garaasug.
Dee dhooqaystii weynaaye maanta dadka ilaan shaqaan ku jirayoo waa idinka tegey.
Dadkan
Ninka dhooqaystay hadda lay sheegay ee meelaha fogfog ka xidhay waa xayraan.
Qolkusa adiga garaad kuma furay, garaad adiga nin baa laga hayaa toohe u qabay, adaa waxaas dusha ku qaadaya oo garaadkii. Ma garat.
Dee maya isi sii Maamulaan idhiye dee sii dhooqaystay nima odhan, inkastoo laakiin hadalkaaga markii hore aad meel fiican mariso inaad arda waxa horta eeg, inagu eeg wixii reer laga sheego ee run ah hadday meeg u eg yihiin waa min subxaan Allah moogti. Maciidan maanta moogeyn Warsangeli ama Maxamuud Harti xaaladdu ku sugan yahay, xaalad inagu mar aynu soo marnay ay ahayd, ummad iyo Daarood iyo Soomaaliya o dhanna ay inagu caayi jirtay oo inagu aflagaadayn jirtay, xitaa gabayo laynagaga tirin jiray inay ahayd miyin moogna. Laakiin marka laynagu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland baad u dhaxaysaan iyo Khaatumo, dacay baynu arki jirnay oo aflagaadaynu arki jirnay, laakiin wax runa bay ahayd, ma garato? Tii maanta haddii dee la yidhaahdo dee inaadeer aflagaada maaha, cayna maaha. Teeda kale waana ognahay in shacabka reer Maakhir ama Maxamuud Harti shacbiyan 90% inay SSC Khaatumo wax la dhistaan ay u badan yihiin, ayna rabaan. Xitaa suldaamadii wasalaadinta hadlaya laftirkoodu xanaha igu soo gaadhayaa, xitaa arrimahan waa ku wada socdaan baa laigu yidhi. Baashu markay si fiican isugu dubadhacday nin daad qaaday xumbo cuskay noqonayaan, waa soo gedisanayaan. Laakiin maanta absolutely marka laga reebo ereygii ahaa 31 ma aha, intii kale dhan run bay ahayd, ma garata? Warsangelinada waa dad tola, dad la caaya maaha, dad la aflagaadeeye dee waa caayi karnaa, waa las caayi karaa, qabiil waa las inta iyagu wayna caayaan, laakiin dee toobigii markaa meesha ka socdayna caayna ma ahayn, aflagaadana ma ahayn.
Meesha aday kuu furay, maxaa isugu kaya duldhaqaysaa? Ma iska kay cafiya nimanka ku dhan.
Kuwee?
Meeshaan ahay Buuhoodle Geeral iyo Darwiish Geeral iyo say u dhaqaysanyihiin miyaad arki? Meesha miyaad ka maqnayd niyo?
Wallahi waa idinka maqnaa, soo ku yidhi si hadalka sii siiya.
Daaras far baa yidhi ninkii waa maqan yahay, hawshana wata dee meesha gabdho meesha, ma garat?
War waxaas dhib ma lehe, anagu any time baanu waalanay oo oran karnaa annagaa wanaji waddada u gallay ku ridnay risaasta waaweyn, haddana ku wadnaan walaacayn, ma garata? Waxaas caadi Ya.
Malaascaanood baa lagaa soo waca. Shirki baa lagaa soo wacay miya?
Niyow horta niyow mid khaldan baa jirta.
Dowladdan ku burburaysa TikToktana maxay ahayd?
War kuma burburaysee, kuma burburaysee. Mid khaldan baa jirta.
Oo Istuwaaniga beryaha waa dhuqaysanaysa, maxaa garaad ku haystaa?
Ninkii la yidhahda ayaamahan subax u wada inaadan muu fiirsateen horta? Ma aragteen?
Kee?
Kilwe.
Kaasi qolkaagu ku xidhan yahay, qolkaagu ku xidhan yahay, ka daba qaataa adiga daarad siirafoor.
Maya.
Idin dhegeysta.
Hadda waa ninka waa foostooyinka.
Maya, hawl buu wataa, xog buu raadinayaa.
Ninkaasi waa
Warda ugaadhyahana uu nimankan hadday wax xumeeyaanna idinkala xisaabtamaya, wallahi wabillahi watallah. Hadday wax wanaajiyaanna creditka waynu wada laana.
Annagu nimankaas.